Munaasabad fiican oo aan isugu nimid qoraal ama dhigaal, dhigane ama buug ama kitaab, anigu saan idhaahdo, cusub oo runtii hal abuur oo macno badan ku fadhiya oo qoray Zakariye Qaydadaar Zakariye. Waa inaan hadda sii dabaqno, isagaan ka bilaabaynaa, maadaama hadda aniga igu cusbaa ficlan ereygan isticmaalkiisa hore ama aqoonin. Dhowr ruux oon is ag fadhinayna waa ay weydiiyeen, waxaan maaf Soomaaliya mas meel kale laga keena yidhaahdeen. Marka maadaama la sugay inuu Soomaali yahay, buuggiina uu cunwaan u yahay, horta hirgelintiisa waa inaan bilowno hadda. Zakariyana waa inaan ka bilowno hadda laga bilaabo saacaddan. Qaydadaar Zakariya waa inaan horta idhaahdo, magacii meesha ku qoray Qaydadaar Zakariya waa inaan horta idhaahno. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Buugga raggii soo akhriyey baa nuxurkiisa inoo sheegay. Aniga shalay baa laii keenay, waa un meelo waa ka yarfifiiriyey, laakiin si fiican oma akhrinin. Laakiin buug runtii ku qoran qoraal oo maaragtay si fiican dhumuc leh oo xog mugle ay ku taalo, runtii xirfad farshaxan lena aad ay uga muuqato inuu yahay oo cilmiyeysan waa ii muuqdaa. Mawduucaadku uu ka hore uu ka hadlayna aad bay u muuqdaan. Marka waa bogaadinaya, waana soo dhaweynaya. Waxaa iiga filan oo keliya inaan aqaano Zakariye Qaydadaar Zakariye, inaan aqaano ayaa iiga filan. 2020-kii ayaan markii u horreysay shaqo wada galnay, markii hindisa sharciyeedkii laga qayliyey beledka dhan uu ka qayliyey ee hindisa sharciyeedka jinsiga la yidhaahdo ee baarlamaanka iyo ummadoo dhan ka qaylisay uu soo baxay, ayaa xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Markas Almaqaasid waxay ka qabanay shir cilmiyeed arrintaas iyada ah ee laga maaragtay qoraallo cilmiyada lagu soo bandhigayay. Marka qoraalladaas dadkii wax ka soo qoray ee si fiican sharciga u lafaguray ee qoraal cilmiyeysan madashaa ka soo gudbiyey waa Zakariye, oo runtii aad iyo aad uga hadlay hiddi sharciyaadka, si fiican u lafaguray. Wixii intaa ka dambeeyeyna shaqooyin kale oo dooda iyo fadhiyo aan maaragtay Markas Almaqaasid lahayn buu nagala soo qayb galay. Marka aniga isugumaana imaanin xirfadda ah ee difaaciddii iyo waxaas uma baahan, oo weligay maxkamadba ma tegin, lagamana dacweynin, lagamana dacweyn doonaan umalaynay. Laakiin shaqadaas xirfadda laha wanaagsan baan isugu nimid. Runtii waxaan ku faraxsanahay aniga oon dadka aada u nashaad badan aan ahayn oo munaasabadaha la isugu yimaado ku badan aan ahayn, in toddobaad gudihiis saddex martiqaad oo saddex buug oo lasoo ama saddex kitaab oo lasoo bandhigay ay i yimaadaan. Waxay astaan u tahay kobaca ku imanaya qoraalka iyo cilmi baarista iyo dadku inay wax qoraan. Kan waa mid ilaa Khamiista kale oo mida ilaa Axadda mid laigu martiqaaday, saddex buug baa laigu martiqaaday soo bandhigitaankooda. Marka waxay ka tarjumaysaa dadkeenu sida ay barnaamijka isaga ah ay runtii ugu waxaysan yihiin. Kuma sii dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan aada ugu hambaliyayo runtii Qaydadaar Zakariye. Magacaasaan anigu baranayaa, inaan bartaan rabaa, adinkuna aad barataane. Buugga uu noo nala wadaagay iyo qoraalka uu nala wadaagay qiimo waxaa ugu filan dad ka soo qayb galay runtii iyo siduu bulshada usoo jiitay baa ugu filan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Mawduuca ku saabsan wax ballanqaadkana, horta xildhibaan Odawaaba annaga naga wixii xildhibaanaha ah ayaa noo qaaday, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin laba qolaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Qolo waxa waaye xildhibaanadii meesha joogtay labada aqal, Odawaa baa naga kaafiyey. Laakiin golihii shacabka oo hay-ad sharci u samaysan ah, ka gola ahaan miyuusan mudnayn in uu mas-uuliyaddan wax ka qaato? Marka hadda markhaati iga aada magacii guddoomiyaha golaha shacabka soo uguma qaado wax Odowa. Haa, marka 100 ka yar miyaa loo qaadi karaa? Ya ma madaxweynaha qolo kalaa matalaysa asa hadda madaxweynaha ma madaxweynaha say u taallaaye golaha shacabka horta 100 baan ugu qaaday. Hadda ila ogaada, horta markhaati igala aada. May qolkaa usoo wada culamada ay dambeeyeen. Markas Almaqaasidna 10 buug baan u qaaday, horta isagana meel ku qorta, ma garata? Intaas horta waa idinku soo daray, mogtahay xildhibaan Gobson baan iska dhicinaya.